Muuse Suudi oo loo magacaabayo duqa magaalada Muqdisho, Axmed Daaci iyo Cumar Filish oo diidan, iyo ciidamo hubaysan oo ay soo geliyeen magaalada. Saldhigga degmada Wadajir iyo xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, waxaana laga baqayaa in dagaal beeleed u dhexeeya labada dhinac uu dhasho. Warbixin xasaasi oon idinkula wadaagi doono xogta muhiimka ah ee ku saabsan dagaalka laga baqayo inuu magaalada Muqdisho saameeyo ee dhex mari doono Axmed Daaci iyo Cumar Filish oo dhinaca iyo Muuse Suudi Yalaxow. Tallaabo uu Xasan Sheekh qaaday oo dhiigga shacabka Muqdisho daadin doona ee sheegareeya warbixinta oo ku faafiya dunida meelba ku tabar muuqaalka. Qayb tafaalada nugula wadaaga aragtidiina waa hagaagan ku bilaabo. Sidaan xogo kala duwan ka helnay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aan ku aadan cidda noqonaysa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaan xogo hoose ku helnay u magacaabaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow ayuu go-aansaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin arrintaasi waxaa u muuqataa inay dagaal iyo qajajac hor leh magaalada Muqdisho gelin doonto. Axmed Daaci oo horey usoo noqday gudoomiyaha degmada Wadajir, sidoo kalena usoo tartamay xilka senatarnimada, ahna nin si weyn looga yaqaano gudaha dalka, kana soo mid ah hogaamiye kooxeedyadii, iyo Cumar Filish oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligan ayaa arrintaasi ka warhelay, iyaga oo qaatay go-aan lama filaana. Isbahaysi iyo ciidamo ay magaalada Muqdisho kasoo ururinayaan. Cumar Filish ayaa la sheegay in ciidamada gobolka Banaadir uu ku wargeliyey in tallaabadaasi haddii ay soo baxdo ay u diyaargaloobaan inaysan aqbalin, iyadoo Axmed Daaci uu doondoonayo inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Cumar Filish bedelaya, isna oo Cumar Filish garab ka helayo, isagoo agagaarka saldhigga degmada Wadajir la sheegay inuu soo dhoobay ciidamo beeleed isaga ka amar qaata iyo ilaaladiisii oo uu hub culus u dhiibay. Muuse Suudi Yalaxow oo laftarkiisa u diyaargaroobay in digreeto kasoo baxda qasriga madaxtooyada loogu magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isna la sheegay inuu si toosa ugu diyaargaroobay hadda in uu muujiyo siduu usoo dhaweynayo inuu yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo cod kasta oo caqabad ka hor noqon kartana doonaya inuu iska horwareejiyo nooc kastaba ha ahaatee. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go-aanka in Muuse Suudi Yalaxow laga dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxay sida muuqata arrintaas abuuri kartaa dagaal adag oo dhex mari doona Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Filish iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Axmed Daaci oo dhinaca. Axmed Daaci ayaa aada caan ugu ah inuu dagaalada horiyo, islamarkaana isaga iyo Muuse Suudi Yalaxow waxay kasoo mid ahaayeen jabhadihii Muqdisho soo dhibaateeyey sanadihii adkaa ee soo maray. Sidoo kale Cumar Filish ayaa ka mid ahaa gacan yarayaasha Axmed Daaci, iyadoo gudoomiyaha Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo sanado ka badan 3 sano joogay xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda u diyaargaroobayo inuu taladan wareejiyo, laakiin cidda uu ku wareejinayo ayuu saluugsanya inay noqoto ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow oo hadda ah senator. Haddii Muuse Suudi Yalaxow laga dhigo gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxay arrintaasi noqon doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalkan u horseedo khalalaase horleh iyo isku dhacyo beeleed oo ka dhasha gudaha dadka gobolka Banaadir degan iyo sidoo kale awood qaybsiga dadka iskale. Axmed Daaci oo looga adkaaday kursigii tartanka ee senatarnimada oo Muuse Suudi Yalaxow uu kasoo qaatay ayaa ciidamo beelada hubaysan ku haysta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay hadda inay wadaan dhaqaaq ay ku qabsanayaan saldhigga degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ee deegaanka Madiina.